Kulanka sanadlaha ah ee qiimeynta tiknolojiyadda dowladda oo ay soo agaasitay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana soo qayb galeen dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, ayaa waxaa kulankaasi daah furay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa muddada u socda waxaa lagaga hadli doonaa waxyaabihii u qabsamay tiknolojiyadda sanadkan sii galbanaya ee 2021 iyo qorshaha ku wajahan sanadka soo aadan ee 2022. Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Warsame Xasan, ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay, waxayna ka qaybgalayaasha kula dardaarmeen in la wajaho qorshaha sanadkan soo wajahan ee 2022 ee maalmaha kooban inaga xigaan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka, gaar ahaana dhinaca tiknolojiyadda. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaynu maanta halkan ku furaynaa shir waxoogaa dib inooga dhacay oo inaynu muddo hore qabanno ahayd, laakiin sanadka akhirkiisa ku soo dhacay, oo ah in aynu iska waraysanno heerka ay marayso ICT-ga dowladdu. Waxaad tihiin mishiinka riixaya adeegyada ay dowladdu u fidiso bulshada qaybta ugu muhiimsan. Waaxa fara badan baa jira oo laamaha dowladda ka shaqeeya, laakiin kuwa ugu muhiimsan bay ay ugu horeysaa waaxaha ICT-gu. Aad baanan ugu faraxsanahay inayn maanta halkan isugu nimaadno. Ujeeddooyinka shirkan, sidaad ku aragtaan bannerka halkaa ku qoran, 2021-ku aynu ku jirno dhammaadkiisii, bal inaynu qiimayno maxaa hirgalay marka la eego hay-ad hay-ad ama marka la eego waax walo hay-ad ka tirsan, maxaa u hirgalay, maxaa u qorshaysnaa, maxaa caqabad hor yaalla oo mar walba uga horeyso caqabadda dhinaca resourceka. Markaynu nahay dowlad, miisaaniyad qaran baynu ku shaqaynaa. Marka miisaaniyadda wixii naga soo gaadhaynu ku jaangoynaa qorshayaasheenna. Marka waan idiin furayaa shirka, baabuu idiin furan yahay. Waa brainstorming, cid waliba waxay maskaxda ku haystaa way xorba u tahay, laysula yaabi maayo, laakiin ugu dambaynta go'aamo midaysan inaynu gaadhnaynu rabnaa.
Shirkan oo ah shir sanadla ah oo wasaaraddu soo qabanqaabisay, oo noqonaya shir isku xog waraysi waaxaha IT-ga, oo ah waaxa runtii si joogtaa ula shaqeeya wasaaradda kuna tacalluqa qaybta ay wasaaraddu uga mas-uulka tahay dowladda. Shirkan oo la doonayo runtii inaynu isku xog waraysanno muddadii ay jireen waaxahaasi iyo waxyaabihii u qabsoomay, caqabadaadkii ka hor yimi, xalkii iyo runtii wasaaradaha ay mas-uulka ka yihiin ee u qaabilsan yihiin IT-ga muddadii ay joogeen wixii ay kusoo kordhiyeen.